Maxaa dhallinyarada kale oo asaagaaga ugu baaqaysaa?
Idinkoo aad u yar qabiil qabiil ha isku barina iyo qabyaalad.
Haye.
Waxaa idin leeyahay calankaasaa idinka wada dhexeeyo, calankaasaan jiri doono.
Waddanku barwaaqaa taalla, macdantaa noo soo bixi doonta, shidaalkaa naloo soo saari doonaa. Nabaddaa muhiima, nabadna waa haysanaa, alxamdulilah.
Waxaa dhiila dadka taariiba, adoo dheefsan kara ha ku dhiman badaada, badaada adoo ku dheefsan kara ha ku dhimana dhiila marka.
Toddobaadka xurriyadda ayaa la gudageli doonaa, muddo 6 maalin ayaana naga xigta. Halkan oo ah xeebta Lido waxaa halkan si weyn u soo buuxdhaafiyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku labisan dareeska calankeena Soomaaliya. Iyadoo 6 maalin ka dhiman tahay ayaa halkan ka socda diyaargarow xooggan oo ay markaasi dhallinyarada Soomaaliyeed ay u samaynayaan 26-ka Juun. Qaar ka mid ah dhallinyarada halkan timaadee ayaan saaka kula kulannay, inagoona wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan diyaargarowga 26-ka Juun oo ah munaasabad weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u wada sugayaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhallinyarada aragtidooda ka dhiibanaya lana hadleen Azul TV. Kusoo dhowo Azul TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga waa Maaya.
Maaya, haye, soo dhowow. Maanta adoo gabar da'yar aad tahay aad badda imaaday, calankaa weyneynaysaa oo toddobaadka xurriyaddaa la gudageli doonaa, maxay kaaga dhigan tahay?
Calanka calan qabiil ah ma ahan.
Haye.
Calankan waa calan dal ah oo aad u sharaf badan, anagaana ka dhalanay. Qof walba calankiisa u dabaaldegaa. Horta waxaa farxad ii ah inaa 26-ka Juun u dabaaldegoy, meeshaan aa umaad inaa fiidiyo ku duubto, dareeskiisana aa soo xirto.
Haye, inta badan maalmaha xurriyadda bisle la xusaa calankeena, maalmaha kalena kuwa qabiilaadkaa la qaataa. Maxaa fariina u diraysaa dadkaas?
Qabiil, qabyaalad iyo qabiil waxay midin taraayaan ee calankiina kor taagta.
Adoo da'yara hadda calankan wadataa, maxaa dhallinyarada kale oo asaagaaga ugu baaqaysaa?
Idinkoo aad u yar qabiil qabiil ha isku barina iyo qabyaalad.
Haye.
Waxaa idin leeyahay calankaasaa idinka wada dhexeeyo, calankaasaan jiri doono.
Haye, hal fariin u dir haddii lagu dhaho ummadda Soomaaliyeed, maxaa fariina u dir leed?
Waxaa idin leeyahay hambali 26-ka Juun way soo dhowdahay, maalinta xorriyadda qaadana waayo.
Hambaliyaa kule adigana. Abti, Azul TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mooda, waana ku dhowahay.
Mooda, haye, bal ka warar maanta waqti horaa badda imaaday, ka warar diyaar garowga 26-ka Juun?
Oo 26-ka Juun waa isku diyaarinoyaa, waana ku faraxsanahay inay soo dhowdahay 26-ka Juun.
Maanta waa soo labistay, calanlaa inta kasoo marsatay, bal ka waran farxaddaada?
Ma la qiyaasi karo. Waxaa intuu maayo fiido inaa isku duubo.
Haye, ka waran markii ugu horreysa u dabaaldegaysa miyaa mase 26 walba u dabaaldegaysa?
Waa u dabaaldegayo.
Haye, dhallinyarada iyo saaxiibadaada asl bartiin, maxaa halkan fariin ugu daree?
Inay u dabaaldegaan 26-ka Juun.
Haye, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna?
Waxaa leeyahay hambalyo.
Hambalyaa leedahay. Adaa mahadsan. Kusoo dhow Azul TV, adoo magacaa ku bilaabayo.
Waa dhowe, magaca aniga Cumar Daahir Cali oo degan Silig.
Cumar, maanta diyaargarowga 26-ka Juun, dadka badankood leeday soo aadeen, calanka kusii dabaaldegayaan iyadoo toddobaadka xorriyadda la gudageli doono. Bal sidee aa u diyaar garowday?
Waa u diyaargaroobna, fahmna si fiican weliba, waana ku faraxsanaysa inaa isku diyaarno, maasha Allah. Dadkaan waa u jeedaa, laakiin miilow Somaliland inaa gobol tahay.
Ya.
Somaliland inaa gobol ka mid Soomaali tahay miilow.
Weli miilowin?
Haa.
Maxaa fariin halkan u diray dhalinyaro Soomaaliyeed?
Meel walba joogaan ha maashaalaan, ha baashaalaan oo diraya.
Goran kusoo dhowo Azul TV, adoo magacaa ku bilaabayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacay waa Maxamed Xuseen Cabdulaahi.
Maxmedow, dharka calankaa wadataa, 26-kaa soo dhow, bal ka waran diyaar garowga reer Muqdisho?
Wallaahi anaga sanad walbaba maalmaha toddobaadka waxaa waaye aadaan soo dhoweynaa, gaar ahaan iyadoo la gaarin. Hadda waa dareemi kartaa, maanta 20 ay maraya bisha, 26 iyadoo la gaarin ah waxaan sameynaa isbuucan waa sii diyaar garoobeynaa, haa, sawiraa iska qaadaynaa, video qurux badan iska duubeynaa, anagoo soo dhoweynayno 26-ka Juun oo ah maalintii xornimada qaar. Inkastoo anaga xornimada sida Afrikada kaleeto anaga ma nihin, sababtoo dad waxaan nahnay mar kasta xor ahay keliya. Macnaha xornimada waxaa waaye, maxaa la lahaa, anaga waxaan ku xuseynaa waxaa waaye in aan weyneyno oo calankeena aan muujino oon aan macnaha isku imaano oo isdhexgal bulsho wax la sameeyo. Laakiin dad waxaan ahnay oo madaxa lagu soo istaagin aan ahnay, macnaha gumaysi hadii laga hadlaayo.
Dhalinyaro badanaa jiro oo waddanka tahriibaayo oo waddamo kale u tahriibaayo. Adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, maxaa fariin halkan ugu mari lahayd?
Waa mahadsan tahay TV-ga Asal iyo Azul, waa nii mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Run ahaantii waa su-aal fiican. Tahriibka sidiisaba tahluuka waay. Marka waxaan fariinta u diraya waxaa waaye walaalahayga tahriibaya inaan dhaho waddankiina ku kalsoonaada, waddankiina wax ka qabsada. Meeshaa dibad ugu tahriibi lahaydeen, magaalada aad ku wareerta lee ka tahriib, magaalo kale aad, ama gobolka aad joogto gobol kaleeta aad.
Si macnaha fursadda gobolkan hadda aad ka weysay, gobolkaas inaad ka heshtaa laga yaabaa oo noloshii nolol ka fiican meesha macnaha waddan kale u aadi lahayd. Marka saasaa ku dhiirigelin lahay.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan, thank.
Ugu horreyn ku soo dhawow Azul TV adoo magacaaga ku bilaabayo.
Magacaygu waa Hodan Iidla Xaashi.
Hodanay, maanta waxaa u dabaaldegaysaa ama isku diyaarinaysaa dabaaldega 26-ka Juun. Bal ka waran Diyaar garowga?
Aad iyo aad. Diyaar garowga wallaahi kaale aad iyo aad oo ku faraxsanahay maalinteena quruxda badan leh, calankeena Soomaaliya ku faano, waa kaa.
Inta badan Soomaalida waxay sameeyaan maalinta 26-ka soo dhow yahay ama 26-ka waxay u dabaaldegaan maalinta calanka, kadibna waa qof walba maamul goboleedkiisu aadaa.
Aad iyo
Soomaalinimada mar walba in la weynay may mudan tahay mise?
Maya, mar walba Soomaalinimada ha jirtaa leeyahay, meel walba iyo dad walba ay joog, meel kastay joogaan dadka dunida.
Maxaa fariina ugu diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Inay calankeena kor u qaadaan.
Adaa mahadsan.
Adaa mudan.
Ugu horreyn kusoo dhawow Azul TV adoo magacaa ku bilaabaya. Maanta bal ka waran badda waqti hor timaaday, diyaar garowga 26-ka Juun.
Waan ku dhowahay Azul TV, waa mahadsantihiin. Waxaan u dabaaldegaynay sanad guuradii 26 June. Saaki aroortii hore aan nimid xeebta Liido. Maanta dee waa maalin weyn bay noo tahay iyo bishaanoo dhanba. Marka haddaan reer Muqdisho nahay, khaasatan reer Soomaaliya, madaxaana furan, dhiig biyo maahan, calankii baa wadanaa.
Sidee loogu diyaar garoobaya? Hadda waxaa la arkayaa iyadoo la gaarin in dadku ay meelaha ay aadaan dharka calanka iyo sawirka ay ku galaan. Soo wadanimada mar walba in la muujiyo sooma mudno?
Aad iyo aad. Horta Soomaalidaan nahay, bishaanoo dhanba 1da ilaa 30-ka waxay noo tahay maalin weyn. Waa bishii maaragtay xorriyadda aanu qaadanay. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan bishaan si nabada oo magaaladu ay nabad tahay aan ugu dabaaldegayno. Adinkuna waa mahadsantihiin sida aad maaragtay bulshada aad ugu dhex jirtaan. Waan kaga mahad celinaynaa. Guul iyo gobonnimo, insha Allah.
Bal dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa halkan fariin ugu diraysaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa tahriibaya, kuwa maaragtay meel walba maraya, dalku nabad waaye. Calankiina iyo midnimadiinna dhowrtaan leeyahay. Yaanan maaragtay waddan shisheeye loo hayaamin. Waddanku barwaaqa taalla, macdantaa noo soo bixi doonta, shidaalkaa naloo soo saari doonaa. Nabaddaa muhiima, nabadna waa haysanaa, alxamdulilah.
Aad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Horan kusoo dhawow Azul TV adoo magacaa ku bilaabayo.
Magacayga waa Badriye Macali Isxaaq.
Haye, bal ka waran maanta baddaa joogtaa, 26-kaa soo dhow, bal ka waran diyaar garowga ku aadan 26-ka Juun?
Wallahi waa ku faraxsanaa, maasha Allah. Meesha waxaa u imaanay inaan 26-ka Juun ugu dabaaldegno oo farxad aan ku qaadano.
Inta badan dhalinyarada waxay sameeyaan maalmaha soo xorriyadda soo dhowdahay iyo maalinta 26 un keliya ay u dabaaldegaan. Soo ma habboona in mar walba loo dabaaldego?
Mar walba habboontahay, laakiin maalinta maalin qaas ay noo tahay Soomaali.
Bal ka waran, maxaa fariin halkan ugu diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada Soomaali waxaa leeyahay loo dabaaldego 26-ka Juun, maalin farxad mudan ay noo tahay, waan ku faraxsanahay.
Azul TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, magacayga Cabdibaas Maxamed Cabdullaahi.
Cabdibaas, maanta baddaa ku sugan tahay, 26-kaa soo dhow, diyaar garow adagaa dadku ay samaynayaan. Bal ka war adig sidee u diyaar garowday?
Si aad iyo aad u diyaar garowgana maanta waxaa badda u imaada waa sawirkeena, calankeena la qaadano, farxadda maalmaha xorriyaddaa soo dhow. Sidaas darteed badda u imaan inaa jawi aa ku qaadano.
Keliya Soomaalinimada markii xorriyadda soo dhowdahay in la weyneeyo miya, mise mar walba in la weyneeyo tahay?
Mar walba in la weeyo waa Soomaalinimada. 26-ka Juun waxaa maalinta waa kii aa qaadan xorriyadda. Soomaalinimada waa maalin walba waa in la weyneeyaa. Marka maantana waxaa u imaan baddaa jawi inaan ku qaadano oo ku dabaaldegna calankeena.
Bal maxaa fariin halkan ugu diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa fariin halkan ugu dirayaa inay maalmaha xorriyadda ay u dabaaldegaan si weyn ah, hadiyadana la aaminsanaada mar walba.
Dada hadda waddanka kasii tegaya, sii tahriibaya, badaha ku dhimanaya, maxaa fariina u diri lahayd kuwa hadda kusii fikiraya inay baxaan?
Waxaa dhihi lahaa dadka tahriiba, adoo dheefsan kara ha ku dhiman baddaada. Baddaada adoo ku dheefsan kara ha ku dhimana dhihi lahaa. Marka khayraadka baddaada aadaan mudan.